Maamulka Somaliland ayaa waxay sheegeen in ay ka xun yihiin hadalkii dhowaan kasoo yeeray wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, kaas oo mar uu waraysi siinayay telefishinka Aljaziira ku sheegay inuu faragelin military ay dowladda federaalka Soomaaliya ku sameyneyso gobolada waqooyi si loo ilaaliyo midnimada dalka. War-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in arrintaasi ay tahay hanjabaad cad oo lagu carqaladinayo amniga Somaliland. Sidoo kale waxay sheegeen in Somaliland ay tahay dal madax bannaan, islamarkaana ay xaq u leedahay cid allaali ciddii xiriir la yeelanayso iyo sidoo kale cidda aqoonsanaysa intaba. War-saxaafadeedka kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa sidoo kale waxaa lagu cambaareeyey dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ku tilmaantay inay fargelin xoogan ay ku hayso deegaanadeeda. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay calaaqaad xoogan la yeelanayso wadamada caalamka si ay u helaan aqoonsi buuxo ay ka helaan wadamada caalamka, isagoona sheegay in Somaliland ay iminka ka jirto xasilooni iyo sidoo kale dimuqraadiyad, dadkooduna ay soo daartaan madaxda ayaga matalaya. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxa weeyaan, taariikhdu waxay qirtay, waxay ka marakacday in shacbiga Somaliland uu qalin iyo qoriba u huray inuu ku difaaco sharaftiisa iyo jiritaankiisa. Sidaa marar badan aynu ku soo celcelinay, agaasimayaasha guud waa mashiinkii shaqada dhammaan wasaaradaha iyo institutionka kale aad joogtaan intaba. Waxaana kala cadaynaya xeerarka ayaa inoo kala jeedinaya, sida agaasimaha guud ee deegaanku uu akhriyayey responsibilitieska wasiirka. Waxaanu jecel lahaynaa wax kastoo kasoo dhasha ama khilaaf kastoo ka dhasha hawshaas in lagu xalilo uun sida uu sharcigu inay gaadhsiiyaan dhammaan dadka ay u adeegayaan ay shaqada u hayaan haddii la yidhaahdo. Somaliland waa shacbi dadaalay oo wax soo dhistay oo nabad samaystay oo maamul samaystay. Cidina umay samayn Somaliland, shacbigu iyagaa samaystay. Geed hoostii bay ku shireen, bannaano cidlaabay ku shirayeen, magaalooyinkooda ayay ku shirayeen, halka Soomaaliya laga yaabo 20 shirin loogu qabtay meel dalkooda ka baxsan. Nabadda ay samaysteen mid gudaha dalka ka dhalatay weeye, mid loo soo mustaafiriyey ma ahayn. Nidaamka dowladeed ay samaysnaa waa mid ay iyagu samaysteen. Maantana waxaa loo qirsan yahay inay hadday dimuqraadiyad tahay iyo hadday maamul tahayba ay dhammaan qaybaha kale ee dadka Soomaaliya ku hadla iyo gobolkaba ay ka horumarsan yihiin. Ma odhan karno wax waliba way noo dhan yihiin, wax badan bay naga dhiman, laakiin waxaynu u baahan nahay intaana dadaalkeena aynu ku dadaalay inaynu samayno intan jirta aynu ku dhammaystirno haddii la yidhaahdo. Maanta dal la aqoonsanyay baynu nahay. Waxaa idinku soo kordhi doonaa xiriir badan oo iskaashi oo dalal badan aynu la yeelano. Marka inaynu diyaargarowdaan sida u maamuli lahaydeen una maarayn lahaydeen xiriirada badan ee nagu soo socda, wasaarad kasta iyo department kasta.
Hadalka madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa kusoo aadaya iyadoo weli ay taagantahay xiisadii ka dhalatay aqoonsigii maamulka Yahuudda uu siiyey maamulka waqooyi galbeed ee Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ilaa iminka waxay wadaa xiriiro diblomaasiyeed oo ay ku baabiinayso heshiiskaasi, oo ay ku baabiinayso aqoonsigaasi ay Yuhuuddu siisay qaybo ka mid ah gobolada waqooyi ee dalka. Gobolada.
War, waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan, moolka iigu bedelinaa.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambe reer magaal baan.
Sanaabil, dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.